Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guulida ka dhowaada warka telefishinka qaranka Soomaaliya, stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Wasiirka maaliyadda ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya oo ku sugan dalka Mareykanka ayaa weli meelasay in rooge shirka markaasi deen cafiyowka iyo weliba martigelinta hay-adda IMF da ee Bangiga Adduunka, waana weliba meelasay ka jeedi doona khudbad muhiima ee guud ahaan ummada Soomaaliyeed. Wasiirka wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Biixi Iimaan Cige oo ku sugan magaalada Washington DC iyo weli meelasay kaga qeyb galahay shirka arrimo maaliyadda iyo weliba deen cafiyowka kaasi oo martigeliyaas hay-adda IMF iyo weliba Bangiga Adduunka. Shirkun oo socdo doono muddo toddobaad ah iyo weli laka gorfeeyo doone arrimo markaasi mudnaantan leh deen cafiyowka, xinaanka maaliyadda iyo riidanfiiryowka dhaqaalooga adduunka ah. Kulankun gaarka ayaa weli diiradda laga saaray diban habeeyowka maaliyadda dalka, caawinaada IMF da iyo weliba helowka maalgelin buuxda oo markaasi lan gudbiyow xiliyada deen cafinta kureed. Shirkun oo markaasi liti biloodba mar la gobdaw ayaa weli ka qeyb galahaye madaxda hay-adda lacagta adduunka IMF, madaga Bangiga Adduunka, wasiirka maaliyadda dalalka ah Geeska Africa iyo xubno sare oo ka dareera hay-ado maaliyadda caalamka oo Soomaaliya taageeraya. Soomaaliya ayaa bili 13aad 18 ero December 2028 waliba laka cafiyey deemogiye lakalahay iyo waana hata ku reed lan habayo doona maaliyadda hoogna markaasi la saaro doona barnaamijka deen afyowka kureed markii lankasaw deen afyowkaasi HIBC iyo weliba ECF iyo IMF iyo Bangiga Adduunka dowladda federaalka Soomaaliya kala shaqeeyi doonaan muhiimadda deen afyowka kureed wali ha kororo doono. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka Soomaaliyeedna weliba gaadiid wada gargaar iyo ondireena deegaanada Galmudug. Hay-adda ka magacaabo madii magaaja Lahgaabi Somda iyo hamiignimadii xalay hayti weliba baabuur iyo koronyan gargaarka kooban qiibo shalduun raashinka iyo ondirana magaalooyinka Ceeldheer iyo Masagawaa oo gobolka Galgaduud ka tirsan. Wariyaaga warbaahinta qaranka ee hay-adda sida gaarka kaga warramo Yunis Duraan Cali iyo weli uuse sheegay haye inay hay-adda Sodma iyo markaasay dhiibtay raashin naskajara burbari, sokor, saliid iyo weliba cunno nooc walbo iyo markaasay naskajarta, taasi oo dibadda markii hornanka koyti Soomaaliya oo gargaar ahaan lanka caawi iyo hay-adda iyana wali go-aanka deertay ini deegaanada Ceeldheer iyo Masaguwa iyo daabul markaasi dadka meelaska nool walanka ka tarta raashinkaasi. Sababta iyo wali ta deegaanadaasi waliba kumidayna deegaanadii dhawaantuun khawaarijta Shabaab lakasaari oo waanayo ku noolyan dad eed xaaladiyon adag, taasi oo sheentay inay hay-addan go-aankaasi gaadato. Hay-adda maareynta masiibooyinka qaranka iyo waqtiyadii lahdhaafiya waliya wedi dadaal bileera oo ka eedan caawiyowka dadka Soomaaliyeed, gaar ahaan dadka xaalada adag iyo ka jaraan, weliba dadka deegaanadii dhawaantun la xoreeyey iyo inta badan hay-adda gargaarkaasi sameeyasi. Maxamuud Macalin, guddoomiyaha hay-adda, iyo wali use sheegay iniyo kaga honta hay-addaasi intii use hogaamiyaha hay-addaasi useeyey inay walbadan Soomaaliya qobada doonto. Dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo ee Galmudugna waliba dadaalka biyahay sidii lanyaraya lahay saameynta roobabka kuweeladayaan magaaladaasi. Dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo ee dowlad goboleedka Galmudug iyo waliya dadaal bileeran ka jarta sidii lanyaraya lahaayay saameynta roobabkii iyo kuweeladan magaalada Gaalkacyo, maadaama xilli roobaadkii la bilaawdahay oo meelo bersho oo Gaalkacyo ku mid ataana horeyba roobabkun iyoon ka bilaawdeen. Wariyaaga warbaahinta qaranka magaalada Gaalkacyo Cabdirasaaq Maxamed Axmed oo warbaahinta qaranka warbixin handiraya wali warbixintiisa ka sheegay inay magaalada Gaalkacyo inta badan madi roobka iyo gobodan saameyn bileeranka weeladaas wadooyinka iyo weliba jidadka iyo xaafadoba.
Taasayna dowladda hoose ee magaalada Gaalkacyo xiligun iyo go'aansatay inay walbadan iyo kagobata dadaalka iyo biyahayda dowladda hoose wali ku mid ataa sida lan dhisan lahay wadooyinka waan weelo lahay meel biyo mareene eh isla markaasi dhibaatooyinka iyo yaraadaan. Meelo warkaasi aysan ka argaytan waliba ku mid ataa telefishinka qaranka Soomaaliyeed stuudiyaha dhexe magaalada Muqdisho. Akhbaaraadka banaanka warkaan waliba ku mid ahaa ee dhismagii suuqii markaasi saameynta ankafac weyn lahay ee Denmark oo markaasi dabqabsaday oo gubday. Dhismaga taariikhiga ah ee Borsen oo xarun anhaada jartay suuqa saamiyadda ee Copenhagen yaa wali markaasi iska dumi kureed markii dabqabsadii maalinimadun geeka oo talaado ah gelinkii hore. Dhismagun qadiimiga ah oo la dhisay qarnigii 17aad yahay ka mid ah dhismooyinka ankafaca weyn ee magaalada Copenhagen, waana waliba gebi ahaanba markaasi dab ka qobsaday dhulka iyo weliba saqafka guud ahaan ee suuqaasi. Wasiirka dhaqaalo ee Denmark oo warbaahinta la hadlayay kureed gubashada Borsen iyo weli us markaasi satiiraanyo ka dheehanta aan ka hadlay taariikhda kaduugan dhismo iyo weliba wala USA ka dhikanya dalkaasi gubashada. 400 oo sano yaa hidigii iyo dhaqankii weliba horaantii ka basbeelaya ee guud ahaanba dhismagaasi. Dhismaga laka magacaabo Borsen oo markaasi gubadii iyo weli taariikhda markii hayti la dhisay 1625-tii, waana waliba kayaalay meel eed muhiimanka eh magaalada Copenhagen ee Denmark, taasi oo suweyn dadka deegaanka iyo weliba maamulka dalkaasi suweyn ku maadeen. Warkii guuridayaal aysan ka argaasan telefishinka qaranka Soomaaliyeed, waana siila dareersi ay wadaagkii Ibrahim iidan taninkaga.